Waxaan u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudahaynu u xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saarno oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Saaka waxaan idin farayaa oo aan idinku adkaynayaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa, cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacbigeenna inaynu u dhibirsanaano oo maaragtay waa dadkeennii u dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinayaa iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaadka ma taqaano. 30-kaa sannadoodaynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ila fooda u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig buu yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa. Mar kasta eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa, shuruucdaasaa lagu xalliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xalliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoonu inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynayna.
Sareeye Gaase Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ciidanka bileyska guud ahaan ku hambaliyeeyey sidii wanaagsaneyd ay uga qayb qaateen xuskii qaran ee munaasabadda 18-ka Mey, hadday noqoto sugitaankii amniga iyo sidoo kale gaardiskii ay ku soo bandhigeen munaasabadii 18-ka Mey oo ciidamada bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wacdara ka dhigeen.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland aan aada iyo aada ugu hambalyeynaya oon raba saaka halkan aan idinka sheego maydii maalintii qarankeenna ee aynu maray oo ah ciidanka boolisku muujiyey wacdaro weyn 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 weyn, hadday tahay dhinaca gaardiga ee garoonkii aynu soo maray sidii ciidanku u muujiyey wacdarihii, iyo hadday tahay amnigii sidii aynu u adkaynay, hadday tahay hay'adaha kala gedisan, hadday amniga qaranka oo dhan gudaha maaragtay dowladdii oo dhan baynu ilaalinaynay, maxkamadii baynu ilaalinaynay, xeer ilaalintii baynu ilaalinaynay, hay'adihii kala gedisnaa oo dhan baynu ilaalinaynay, bangiyadii, Safaaradihii, biriijyadii, komishinkii, maaragtay, meel kastoo muhiima ayaynu waardiye adag ka haynay, saldhigyadii amni, ciidamo diyaarsanna gobol walba waynu diyaarinay. Markaa sidaynu labadaaba u adkaynay, amnigii iyo gaadaka ciyaarkii quruxda badnaa ee aynu soo marray, sidaynu labadaaba u muujinay oo aynu xagga hore ka gallay oo nin waliba, askari waliba xil weynaysa saaray si hagar la'aana, ayaan aada iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa saaka. Qoladiinani soo hor fadhida ee Maroodi Jeex, Hargeysa iyo gobollada kaleoo fariintaa gaadhsiinaya oon taarna u diray ayaan idinku hambalyeynaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.